Iyadoo maanta loo asteeyay inay tahay maalinta caalamiga ee ka hortagga waxyaabaha qarxa, ayaa waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay dadka ay dhibaatadu kasoo gaartay waxyaabaha qarxa, sida uu warbixintani magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Dunida oo dhan sanad kasta marka la soo gaaro 4ta Abriil waxaa lagu xusaa maalinta caalamiga ah ee ka hortaga waxyaabaha qarxa. Kulan looga hadleeyey maalintan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay dadka ku waxyeeloobay waxyaabaha qarxa ee ku nool magaalada Muqdisho qaarkood. Kulanka ayaa inta uu socday dadkii ka qayb galay waxa ay kaga hadleen hay'ado caalami ah oo qarashaad ku bixiya xaflado waaweyn oo maalintan loo sameeya, waxaana ay tilmaameen in loo baahan yahay taabeddelkeeda in lagu bixiyo qarashaadkaasi faraha badan waxbarashada, qalabka iyo horumarinta dadka naafada ah. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii naafada ahaa ee kulankaasi ka hadlay.
Marka hay'adaha u qaabilsan Qaramada Midoobay marna ma Soomaaliya kamayna qaban in dadka minooyinka ay waxyeeleeyaan inay u qabtaan maaragtay waxqabad, sababtoo waxay target ay saaraan xoogga ayagoo dadka maaragtay ama minooyinka soo bixiyaan iyo waxyaala saas eh. Runtii waxaana ka fiicneed inay sameeyaan dadka maaragtay waxyeelooyinka waxyeelada qaba inay u sameeyaan, hadday noqoto tababarooyin iyo maaragtay waxyaala oo shaqo abuur ee shaqadu ay ku helaan ama ay ku samaystaan noloshooda. Runtii maanta waxaa la soconnaa inay tahay maalin caalami oo adduunkana laga xuso, laakiin anuga xaggeena waxay ka tahay maalin maaragtay madow.
Oo sharafta leh, barakada leeska dhahaa ma dhibaayo. Dowladeena sharafta leh waxaan ka codsanaynaa oo codsi hore u dhiibanay, dambana u dhiibanay, haddana dhiibanaynaa in lanoo soo gargaaro, shaqo abuurna noo sameeyo, naloo gargaaro, waxaana noo soo qabto ayaan ka codsanayna dowladeena sharafta leh.
Waxaan ugu baaqaynaa inay UNMAS wixii loo soo idmaday iyo mandate-ka caalamiga ay u taagan tahay ay fuliso, ayadoo mar walba iska indhatirayso xuquuqda dadka baahiyaha qaaska qifira. Xuquuqda dadka baahiyaha qaaska qaba ma la dafiri karo, waa mid muuqata oo waadax ah, waana u sheegaynaa cid walba oo ay khusayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya madaxdeeda ugu sarreyso waxaan u sheegaynaa, ugu baaqaynaa, dagaalada faraha badan ee aada iclaamiseen ama aada gasheen waxay sababaan mar walbo dad in ay ku naafoobaan, laakiin weli ma aadan keenina istaraatiijiyad lagu caawinayo dadkii ay ku gaareen dagaaladaas faraha badan leh iyo dhibaatooyinkii waddanka ka dhacay. Waxaan idinka codsanaynaa inaa idinkana la timaadiin istaraatiijiyad lagu caawiyo dadka dhibaataysan.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.